Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad ula socotaan, u garab taagan tihiin, u difaacdaan, una tusisaan Soomaalinimada iyo in ay samaha uu awood leeyahay oo ka awood badan yahay xumaanta. Inta dib inooga soo biirtay aad bay u mahadsan yihiin. Inta soo socotana waynu soo dhoweyn doonaa si aynu u gaarno yoolka channelka uu leeyahay ee 100,000 si dhow, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa inta samaha u saaxiibka ah ee lasoo jabay channelka Siriya Caad in ay dhammaantoodba ay noqon doonaan dadka gaarsiiya amaba yoolka channelka ku riixi doona biidni Illaahi alkariim, hadduu Ilaahay idma. Aadna waan idinkaga mahad celinayaa. Inta soo socotana waan u mahad celinayaa, inta sugnaydna waan u mahad celinayaa. Dhammaantiinba, guud ahaanba Soomaali weyn, aad baad u mahadsan tihiin. Maanta waxaan inoo hayaa kelmad inaga badbadatay, inaga badbadatay oo aan rabo maanta in aan si guud u beeniyo. Waxaan rabaa mar walbaba dadka samaanta jecel iyo dadka xumaanta jecel in aan mar walba idiin kala iftiimiyo, dadka la wadan karo iyo dadka aan la wadan karin inaan idiin kala iftiimiyo, dadka afka ka macaan ee uurka ka xun iyo dadka uurka iyo afkaba ka macaan inaan idiin iftiimiyo. Horta mar walbana inta badan waxaad iga aragtaan ama aad iga maqashaan, haddii aan xoogaa joognaba, haddii aan arko waxaan ku farxo in aan idinla wadaago, waa fanaankeenii Sharma Boy. Arrimaha ku saabsan Sharma Boy, dad badani waxay su'aal kaga jirtaa: ma nin xunbaa mase waa ninsan? Inta og way og tahay, inta aanan ogeyn waxaa jira dad u dhexeeya oo runtii mar walbaba yacni ka bixiya sawiraad aada u foolxun. Sharma Boy sidaan ognahayba duulaamo fara badan ayuu galay. Dagaaladaasina waxa ay ku sababeen in runtii la kululeeyo, kadibna meelaha qaar uu qaldamo. Ani xitaa haddii aan ku idhaahdo ma qaldami karo qof bini'aadam, been iyo kadbi ayaan kuu sheegay. Waa uu qaldamayaa qof walboo bini'aadam ah, laakiin qaladka ayaa waxa uu yahay laba qaybood. Qaladna waa mid ulakac loo sameeyo, qaladna waa mid qofka la gaarsiiyo. Okay, Sharma Boy dad badan waxay aaminsan yihiin inuu xaasid yahay, waxay aaminsan yihiin inuusan horumarka qofka kale ku farxaynin, waxay aaminsan yihiin inuu yahay yacni qof aanan jeclayn in isaga mooyaane cid kaleta ee wax noqoto. Laakiin waxaasoo dhan been weeyaan. Haddaan ku dheeraado maantoo dhanna aan kugu celceliyo been weeyaan, been weeyaan, inaad i aamin weydo ayaa suurtagal ah. Haddaba waxaan doonayaa in yar oo itusi oo itaabsi ah, bal inuusan xaasid ahayn iyo inuu xaasid yahay idinka gacantiina ayaan soo gelin doonaa, idinka ayaana kala saari doona. Waxaan doonayaa horta muuqaalkani gaaban ayaad ila soo daawan doontaan, kadibna akhbaar badan ayaan idiin hayaa. Xagga dambe ayaan iskugu imaan doonaa. Baska aan wada raacnay, bal daawasho wacan.
Hambalyo, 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 walaalkii Loosey, kabtanka kabtanada, King Loosey oo 1 milyan gaaray. Wallaahi waa ka xumaan kartiin le ba ta ja xa 2 million aa noo ballana awoowe.
Sida aad dhammaantiinba soo wada daawateen, waxa uu u hambalyeynayaa ama hambalyo weyn oo u dirayaa Loosey. Loosey heeb miyay wadaagaan? May. Loosey waa kuma? Loosey waa inan TikToker ah. Dhammaantiinba qaarkiina ay yaqaanaan, qaarkiina inaynan oqoon ayaa laga yaabaa, maadaama ay dad waaweynna channelka ay ku xiran yihiin. Loosey waa nin TikToker ah, TikTokana aad u isticmaalo. 1 million ayuu gaaray. Fanaanka maanta heerka uu gaarsiisan yahay cid looga sheekeynayo oo Soomaali ah oo la leeyahay bal baro ninkan waa fanaan Sharma Boy, heesaa weeyaan, waa fanaan Soomaaliyeed, ma jirto. Waynu wada ognahay heerka uu gaarsiisaya. Waxa uu gaaray in ay niman caddaana intay u imaadaan qandaraas weyn oo Maraykanka kan hadda uu ku joogaa inay usoo bandhigaan, inay siiyaan fiisa 3 sano ah oo dalka uu doono ku tegi karo, inay siiyaan fursadaas. Waxaa heli kara oo keliya qof la yaqaano. Waxa uu ku guulaystayna waana wada ognahay. Qof fanaan intaasi wada gaaray amaba fursadda intaasi la eg helay ma ahan fanaan yar ee waa fanaan weyn. Haddana saas ay tahay dadkiisa ma ilowsano. Loosey ma ahan fanaan, ma ahan qof kaleeto, laakiin waa qof Sharma Boy shakhsiyadiisa. Waxa aan idiin sheegayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo in ka badanba aan idinkugu celcelinayaa, anigoo aan wax shaki aan ka qabin, in uu yahay nin boqor ah, nin wanaagsan, nin qalbiyadiisa ay wanaagsan tahay, nin qaluubtiisa ay nadiif tahay. Taasina waxa uu inta badan ku sheegaa oo ku faanaa weliba inuu yahay ciyaal Xamar. Ciyaal Xamarna inta badan waxaa lagu sheegaa ama la wada og yahayba inaysan reer cuqdad ahayn, inaysan reer qalbiyo xun ahayn, inaysan qalbigoodii nadiif u yahay oosan wax xumaana aysan ku jirin.
Waxa uuna ka run sheegay deegaanka uu kusoo barbaaray, noloshiisana inta ugu badan uu kusoo qaatay, fankiisana uu kasoo hana qaaday. Waxay dad badani ay yidhaahdaan ama ay ku dhaliilaan ama ay sameeyaan in ay ku sheegaan inuu fanaanka yahay cunsuri. Ma ahan cunsuri ee waa qof qalbi wanaagsan. Laakiin dadka waxaan laysku fahmaynin in qofka haddii uu horay u jahaystaba ay dadka intooda kaleba u wada arkayaan cadow inuu yahay. Qofka jahaysta ee ku leh "Anugu waxaan doonayaa in aan horumar sameeyo, waxaan doonayaa heerka aan maanta taaganahay inaan hore uga sii socdo," iyo adigoo kursi dheer dhigtay meesha yacni aad ku jabtay, miyaad isla socon kartaan? Jawaabtu waa may, islama socon karaysaan, islama jaan qaadi karaysaan. Waanu ognahay waxaa lagu furay dagaallo fara badan, waxaan ognahay in dhibaatooyin badan uu galay, waxaan ognahay in badan uu yacni khalalaaso dhexda u galay. Waxaynu ugu dambeyntii laakiin haddana arrinku iska soo dhammaaday. Waxay dhacday inay wada heshiiyaan dadkii badanaa ee markaasi dagaalka uu socday, iyadoo samaanta laga raacayo, Soomaalinimada laga raacayo, walaalnimada laga raacayo. War dadkan waa layskala qaadqaadayaa mooyaane, wallaahi inuusan qof qof ka maarmi kara uusan adduunyada jirin. Niyadda waynu ku wada soconnaa, laakiin afka ayaan been ka sheegnaa. Marka sidaasi darteed xitaa waxaa jirtay dad ku tilmaamay inuu naag. Hadda waxaanu ogahay aniga inay rajada ugu dhow iyada isaga iyo Malyuumaanka ay socoto, oo weliba meel fiican ay marayso, oo hawshaasi hadda ay dhammaatay. Runtii keliya la sugayo intuu soo laabanayo oo Jabuuti kusoo laabanayo. Kulanka wagaasna xaggaas ayuu ka dhici doonaa. Kadibna iyagoo wada socdo Malyuumaanka iyo Sharma Boy, indhihiina ayaad markhaati kaga noqon doontaan. Waynu wada joognaa, lama wada dhimanayo. Wixii inaga dambeeyana way arki doonaan, wixii markaasi noolna way arki doonaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa rajo fiican inay jirto. Haddaba anigoo taa og, xog badanna sidaa uga hayo, ayaa marmarka qaar waxaa social media soo gelayso in ay yacni Sharma Boy naa kaleeta jeclaaday, Sharma Boy oo sidaani sameeyey, Sharma Boy oo kana yeelay, Sharma Boy oo xaggaa ka dhacay. Waxaas oo dhanna markaa wada eego waa wada been iyo kidbi iyo khuraafaad iyo waxaan waxbaba ka jirin. Waxaan idin leeyahay, wax walba waad sheegi kartaan, laakiin waxaad sheegaysaan ha noqdo wax aad hubtaan, wax aad wanaag ku samaynaysaan. Haddaad doontaan baa laba qofood oo ishayo been u kala abaabulo, xitaa samaan isugu soo dhoweeya, laakiin xumaanta yaanan marnaba la faafinin. Qofka bini'aadamka ahina waxa uu yahay in lagu tilmaamaa waa qayb ka mid ah diinta. Wanaagiis waa in la sheegaa, qofka hadduu xun yahayna waa in loo naseexeeyaa. Kolley alfanaan Sharma Boy maalin hore waa uu xanuunsaday, corona ku dhacay. Waxaana Ilaahay ka rajeynayaa, wuu ka bogsaday horta, wuu ka soo kacay, in uu Ilaahay caafimaad sareecana sii siiyo isaga iyo inta muslim ah ee markaasi xanuunsanaysa. Dhammaanba waan u wada duceyn doonaa. Dhammaan waxaanu leenahay Soomaali, waxaad ka talisaan ama aad samaysaan samaha dadka heer inta aad ka talin lahaydeen xumaanta. Waxaan anigu aaminsanahay 100 video inaad ka samayn kartid wanaag qof uu leeyahay, meesha aad ka daydayaysid xumaan qof inaad u samaysid adigoo views ku raadinayo. 100 wanaag uu leeyahay ayaad banaanka soo dhigi kartaa. Mar walbana waxaan rajaynayaa dad samaan ku tilmaaman inuu Ilaahay inaga dhigo, inuu dadka wanaageenii dib inoogu soo celiyo, dalkeeni inuu dib inoogu soo celiyo, wanaaggii aan shalay ku tilmaamnayna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dib inooga soo celiyo ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Reer Shariicad, waxaad aaminsan tahay alfanaanka ka aaminsan tahay baqiilin, xagga hoos commentiga nagula wadaag, videoga la garaysiina share garee. Intaan mid xiga ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillah.